Waa ta guud ee golahayaga ee miisaaniyadda qorshaha sanadka noogu jirta. Ilaahay ha noo fudud. $300,000 waxyeerla sanadkii 2013-ka aynu soo dhaafnay iyo sanadkanoo $120,000 iyadana ku daray. Marka iyadu gabagabooti kala hadhne waddadii Tog Wajaale. Waxaynu isku hadhneen maanta waxa weeyaan isku tashanayna, isku imanaa, gacmaha isku geysana, waxa weeye waa waddada Allay Baday isku xidhaysa Arabsiyo ee gobolka isku xidhaysa. Oonu baahideena ognahay Allay Baday, ahmiyadda ay gobolka u leedahay, istiraatiijiyadda, taariikhda halganka, wax soo saarka iyo beeraha, ballayada iyo midhaha. Waxa Allay Baday ay leedahay runtii fact waynu wada ognahay. Dhibaatada inaga haysataana Gibilyon bay haysatahay, cid kale runtii waxa weeyaan beeraha iyo khudradda ka soo goda iyo wax walba. Dadkii halkan lacagaha badan ka bixiyey, hooyooyinka qaaliga ah, dadka dahabka bixiyey, dadka xoolaha bixiyey, dadka lacagaha bixiyey, dadka reer Gabiley maanta sida qirada leh wadaniyadana ku bilaabay inay waddada Allay Baday ku taageeraan, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxay maraysaa markaa tii guud oon bixinay iyo tii gobolkaba iyo tii golaha deegaankaba inaanu si shaksiya marka hadda usoo noqono oonu gunooyinkayga ku daray noqonaysaa, maadaama halkaa laga bixiyey maaragtay fargalo dahaba $10 ardaydii bixisay. Anigu si shaksiya waddada Allay Baday waxaan ugu darayaa $2,000 oo ii gaara. Taasi waa taa. Halkan waxaynu ku haynaa laxdaad kaa kooban aynu halkaa wada fadhinay. Waxaa hayduhu inoo keenaan baan idiin sheegaya hal halka doolar dad inagoo kalaa weliba laga soo ururiya, weliba inaga daran. Haddaynu maanta $1 sida la sheegay isku wada geyno, waddada Allay Badan markaynu dhameyno Tog Wajaale ku xidhan dhamaystiri doona haddii Ilahay dhaa. Maanta halkaa waxaynu ku ururinay intii yarayda hore waa $9,520. Waa marka barasaab ku-xigeenka laga reebo. Iyo waxaa kaloo la socda dibi 5 jira iyo fargal dahaba. Dibiga 5 jirkaana qiimihiisa ninkii garanayo baa garanayo, markuu harqood jabiska yahay wey saacaddan tunkuna intaasu leegi. Markaa qiimihiisa waan garanayna. Dibigaasna waxa laga yaabaa lacag 600, 500, 700 inta udhaxaysa, waayo dibidaan naqanaayo, beerley baan nahayo, dibiga inta la siiyo waanu garanaynaayo, guri kasta way noo joogaan. Marka fargalkana ma waxa lagu dhufan doonaa baan filayaa gramka intuu yahay. Marka lacag $10,000 hadda waynu haynaa, waana waxoogaa saacada gudahooda. Maxaad u malaynaysaan haddaynu intaynu hoolkaa buuxino habeen iyo maalin aynu Wajaale tagno, aynu Arabsiyo tagno, aynu Allay Baday tagno, aynu degmooyinka gobolka oo dhan tagno, in sidaa guddida intaynu u kaxaysano loo dhigo, muxuu ahaa, la yidhahdo maxaad haysaa? Waxaan filayaa iska badaa tane inaynu aga barna hadhow mid bilaabi doono. Halka waxaan leenahay way bilaabantay, barbarkay ka baxdana u bakay la qaleen. Ninkii qofkii dumaree dahab haya, qofkii nusu saaca hardaya bixinaya, qofkii wax kale ku deeqaya, waxaanu leenahay waddada Allay Baday waxa weeyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa la yidhi saddex waa mugdi, saddex baa ka macaan, saddexna waxba uga dan maaha. Waxaan leeyahay abaari waa mugdi, waxa ka macaan barwaaqo oo Ilaahay roobkayna siiyo. Doog baa ka macaan, dad barwaaqa waa isla mid. Waxaa la yidhi qofkii aan xoolo u daaqayn waxba uga dan maaha. Eeg hadda colaad, waxaan uga jeedaa waxa weeye horumar ayaan leeyahay maanta. Horumar la'aani waa mugdi, horumarna waa horumar baa ka macaan. Qof aan indhala oo aan indhaha horumarka arkayna waxba uga dan maaha. Waxaan ku soo gabagabeynayaa dalku wuu dhismayaa, waddooyinkana waa dhismayaan. Cid kasta oo indho khaldan ku eegaysaana waxaan leeyahay horumarkaa ka waxaa maanta dowladda lagu dacaadeeyaa, xukuumaddan aanu ka tirsannahay, waddooyin baa lagu waashay. Shalayna waxa la isku dacaadeynaya waxba waa la qaban waaye. Haddii wax qabadkii la isku dacaadeynaya, waxaan leenahay fiima axsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.